Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo baryahanba safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Waxaana wafdigan duleedka galbeed ee magaalada Cerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wafdigiisu waxay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Cerigaabo, isagoo sidoo kalena ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay agab caafimaad iyo daawooyin iyo weliba haamaha oksijiinta ku kaydsan yihiin oo cusbitaalkaasi loo keenay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Cerigaabo, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Qalabkaasi ilaa iyo afar konteynar, saddex hore iyo mid dambe ayaa inoo yimi, way inoo wada yaalaan. Hawshooda, furitaankooda iyo maamulkooda waxaa insha Allahu nagala hadli doona wafdiga.
Maanta waxaynu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan nagula sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Cumar. Xafladdani waxay tahay mid aynu marka hore leenahay Ilaah baa mahadda leh oo waa lain shakartum laasiidanakum. Waxaan taa u leeyahay 2014-kii hal tiyaatar baa wasiirka halkan ka samaysnaa. Qolalka ama waararka meeshuna waxay ahaayeen laba, waa cisbitaal Ingiriiska dhisay. Maantana mashruuca horumarinta Somaliland oo aynu joogno 2020, qolalka wax lagu qalaa waa saddex, waararka ka samaysanna waxaa laga yaabaa intii hore laba jibaar bay ku yihiin. Qalabka yaallaa waa advance, waa kuwii ugu dambeeyey. Taasina waxay ka dhigan tahay gobolka Sanaag minbaran ilaa Dhahar ilaa Gar Adag, haddaanay gobollada kaleba aanay noo iman ahayn, alaabta maanta halkan noo taalla ee na soo gaadhay oo wasiirku haddii Alla ka dhigo insha Allah biidnillahi kariim nagu wareejin doono si rasmi official ah ayay u tahay gundhigeeda inaan iskugu nimi. Waxaananu ballan qaadaynaa alaabtaas iyo qalabka tayadaa leh ee casriga ah in ummadda loogu adeego, hadafkii looga jeedayna inay insha Allah laga gaadho.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, Faysal Badhaadhe, oo ka warramay mashaariicda iyo dawooyinka ay keeneen cusbitaalka guud ee Cerigaabo.
Eeriyooyinkii mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland waxa aan keliya oo aan ka taabanayaa in ay intii ugu dambaysay oo ah qalabkii cusbitaalka uu meesha marayo. Maanta containerka 40-ka fiidka ee aynu rognay waxa uu ka mid yahay qalabkii cusbitaalka Ceerigaabo loogu talagalay. Hal diyaarad baa hadhay oo qalab aan maraakiibta soo qaadi karin oo burburaya lagu soo qaadayo, taasaana u dambaysa. Wixii kale 4 sannadood, 5 sannadood waddada dheer aanuu soo haynay, maasha Allah, alxamdulilah baynu taagannahay. I believe inay markhaati ka yihiin reer Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed kaloo tiro badan.
Horta wasiir, anugu waxaan ahay salaadiinta degmada Cerigaabo ee weliba qurba joog miyihi, dadka qurbaha ka yimaada miyihi. Muddo dheer waxa weeye maanta maalinuu kasi ay halkan ka sito caafimaadku ma jirto.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay wasiirkii caafimaadka oo inala jooga, iyadoo xanuuno badani jiraan. Mudane wasiir, waxaanu kugu bishaaraynaynaa oo aanu aadna aad ogtay, annana aanu kugu bishaaraynaynaa, caafimaadku gobolka Sanaag waa dhameeyey, waa gaadhay meel walba, nooc kastaba ha ahaadee. Waxaanu markhaati ka nahay inaad aad iyo aad iyo aad waxqabad badan aad u qabatay dhinaca caafimaadka.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac iyo Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan.
Saa lagu sheegay wasiir, waa ifaysaa baadi caafimaadka. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay sii socoto oo ay gaadho ilaa iyo heerka ugu sarreeya. Alaabtan aad noo keentayna waa ku mahadnaqaynaa. Dadaalka wasaaraddana mar hore iyo mar dambeba waa ku mahadnaqaynaa. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaanu ku mahadnaqaynaa ninka halka taagnaa, Badhaare la yidhaahdo, oo runtii aanu oran jirray war waxba keeni maaye, ninku socod badana maalba wuu yimaadaaye, oo iminka gebageba arrintii ay ku jirto laleeyahay bakhaaradiina waa buuxaan oo alaab badan baa la keenay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Maalin keliyaan kaa soo horreeyey, maantana waxaa farxadii ah inaan la kulmo isbitaalkii weynaa Ee Ceergaabo oo intaasoo qalab yaallaan, nasiib wanaag wey, aadna waan ugu faraxsanahay runtii. Waxay gelinaysaa ididiilo iyo in isbitaalkii aad, maxaan ku idhahdaa, shaqaalo fiican iyo horumar fiican yaallo.
Degmooyinka gobolkan Sanaag, kuwa hore iyo kuwa kaleba ha ahaadeene, isuduwahani wuu gaaray min Baran, Dhahar. Waxaan aniguna soo xarig jaray bishii hore 3 MCH oo degmada Dhahara.
Intii muddada 3da sano ku dhow ee madaxweynuhu xilka hayey, waxaa halkan laga markhaati furay oo isuduwaha iyo agaasimaha iyo intii hadasho ay ka markhaati fureen sanadihii u dambeeyey isbitaalka in isbeddel weyn uu ku dhacay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashaariicda wasaaraddiisu ka hirgeliso cisbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan caafimaadka gobolka Sanaag.
Iyo indhaindhayn iyo inaan u kuurgallo xaaladda caafimaadka ee dalka. Ood og tihiin inaynu qofkii ugu horreeyey xanuunka laga shakiyey waxay ahayd January dhammaadkeedii. Waxaa loo diray South Africa, diyaarad baa qaaday. Haddana waxaa ku soo xigay in la geeyo Nairobi. Iminkana waxaynu ku baadhnaa Hargeysaynu ku baadhnaa, oo Berbera lagu baadhaa, oo Burcaa lagu baadhaa, oo way soo socotaaye. Halkanna waxaan ka ballan qaadayaa mashiinkii lagu baadhayay inaan keenayno, waana ballanqaad. Waxaanu ogaanoo kale, ood ogtiin walaalayaal, dadka xanuunkan usoo dhaca baahi badan bay u qabeen oxygeenta. Wax weyn ma aha. Dalka waxaanu keennay 400 oo haamood oo 300 oo ka mid ah xukuumaddu soo iibisay, 100-la aanu aada ugu mahadnaqayno dad qurba joogteenna, dhakhaatiirtae joogta dalka Maraykanka iyo hay-adda Camuud Foundation qayb ka mid ah inay iyaguna ay soo iibiyeen 100 haamood. Haamihii baanu qaybinay, dalkao dhan baanu gaadhsiinay. Hadda waxaan wadnaa waa 50 haamood oo buuxa oo ay ku jirto oxygeenti. Waa 55 haamood wey. Halkaas su-aal baa iyadna intaalla. Waxaa la yidhi markay faaruq noqdaan Hargeysaa la geynayaaye, maxaa la yeelayaa? Halkan waxaan ka ballan qaadaya oon dhagax dhigayaa warshaddii dhalinaysa oxygeenta inaan keenayno. Sidaasaanu gobol walba looga haqabtirayaa baahidaa. Halkan maanta waxaanu wareejinaynaa waa qalabkii oo ah mashiinadii muhimkii, waa x-rayadii, CT scanadii. Sida hore loo sheegayna, waxaa la sugayaa khubaradii rakibi lahayd iyo tababarkii shaqaalaha la siin lahaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland halkaasi kusoo bandhigay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.